Khayrka iyo nimcada Ilaahay siiyey inuu igu quuri waayey inuu yahay Barbaraawi. Waxaa igu kalifay xalay ayaa waxaa layga soo wacay lambaradan qarsoon la yidhaahdo no numberka. Nin baa hadlaya la yidhaha, wuxuu leeyahay waa wakti dambe, wuxuu leeyahay waa lagu xakumay, shiiqeenni baa lagu xakumay, dil baana lagugu xakumay buu leeyahay. Maaha inaan anigu meedi ka dhageystay maaha oo yaa igu xakumay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi Sheekh Barbaraawi baa ku xakumay, qofka u horreeya ku dilayaan ahay, 4 ilaa 9 gudahood isaga tag buu yidhi dalka, afar haddaad rabto inaad badbaado. Marka ummadda o dhan buu sheegan lahaa magacyada culamada way badanta, hebel baa ku xukumay buu dhihi lahaa. Waxaa leeyahay Barbaraawi, waad hadashay, saaxiir baad igu tilmaamtay, anigoo asluubta diineed fiirinayaan si wanaagsan kuula soo hadlay adiga iyo dhammaan culammadii o dhan. Waxaana codsaday inaad aad culammada tihiin, saxan tihiin, doonayaan inay saxdaan waxaan ku qaldanahay. Anu ma garanayn wax qaladan ku jiro, ummaddaanan ugu kaalmeeyay aayaadka Ilaahay. Hadalkii waxaad u beddeshay oo cod ku soo duubtay inaad tiri ninkii qaladkiisi ugu qirtay, waana saaxir oo nin annaga naga mida ayaa goobtii tegey oo cilmigan wax ka yaqaanaa sixirka maro waa codkaygu dubay, weel barkad ahaan weyn ayaa maracad lagu daboolay, jinniga magacyadiisa lagu xardhay, shaydaanka lagu soo dejiyaa. Markuu dabcay ninkii inuu sawirana waa loo diiday, oo waa loo diiday inuu soo sawiro. Ninkaasaa iimid oo iisoo sheegay. Aduu maalin walba waa lai sheegay, miyaad aad ku jiraysaa? Aaway culumanimadaadii, aaway islaamnimadaadii? Waxaad u bareertay daalim, daalimnimaad u bareertay, waxaadna go'aansatay inaad si toosa ii dulmiso. Anna waxaan go'aansaday inaan Ilaahay subxaana watacaala ku kaashado, iska kaa celiyo. Waxaa tiri, wuxuu yidhi 70% waxaan ahay Somalilander. Dhageyso, Hargeysana guryahan ku leeyahay, reerahayga o dhanna way degan yihiin. 7 habeen ka horna inan baa igu dhashay Hargeysa, inankayga toddobaad ayaa igu dhashay. Haddaadan laqi karin aan Somalilander ahay, 70% baad ogeeday, ogow inaan ahay 100% nin Somalilander ah. Weliba inaan ahay adigu meel inaad laga yaabaa inaad ku yara xiran tahay, inaan ahay nin caalami ana ogow. Waxaan ku leeyahay fariimaha wiilasha yar aad usoo dhiibaysana waxaa weeye ima naxdin gelinayaan, mana ihin ordi doona. Waxaan ku leeyahay xasadnimada haddaadan ka tanaasulo sidaa ku dhimato, dee waxaan aaminsanay inaad wax khayra aad la taga doonin. Shalayna waan kuu qiray inaad tahay shiikh, aanan doonaya inaad isaxdo. Waxaad igu abaalmarisay inaan ahay saaxir, iguna xukuntay inaan lay dilo. Oo Nabiga sala alla slam ninkaa wuxuu yiri nabiga darbatu sayf uu saaxir ku xukumay, shiiqana waxa weeye darbatu sayf buu ku xukumay, ninka u horreeya ku dilaya waa aniga. Haddii lay dilayo horaa la ii dili lahaa. Magaaladan deganahay waa Puntland, dadkuna way garanayaan wixii igu dhacay liajli shaqada aan hayo. Afar dil baan ka badbaaday, qof walbana wuu ogyahay, qofka fiirsanaya reer Somaliland wuu ogyahay guryahayga waxa ku dhacay iyo waxa ilmahayga dhexdooda lagu sameeyey iyo dabka iyo rasaasta la qabsatay ee Qur-aankan sababtiisa aan u dhimanayay. Waxaan ku leeyahay ha soo daahin haddaad tahay mid wax dila, adiga iyo shayaadiinta yaryar ee kula socotee warka kuusoo tarwiijinaysa, soo diraysa, taleefon kusoo dhiibaysa. Waxaan leeyahay ha soo daahina. Waa sida abtiyaashay kuu sheegeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waxaan ka baryayaa inuu adiga Ilaahay uu kaa sababo oo waxaa soo dirtay Rabbi sabab ii kaa dhigo, bal inaad qof dambena aflagaadayso, cid dambena aad cayso. Limaada? Maxaa yeelay adigaa sababa inaad sidaa anaado. Somaliland waan deganaa, waan deganaan doonaa, waanan joogi doonaa. Hadalladaadii qandanaa ee xasidnimada ku dhehneed waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi reeshi Isxaaq way sixran yihiin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, waad ku orkacsanaysay, laakiin Barbaraawi waad ilowday reeshi Isxaaq inay yihiin dad xadaari ah. Annagu waxaanu idhahnaa waa indhihii Somaliland ama Soomaaliya guud ahaan ama geyiga sabcada ee toddobada loo yaqaano. Maaha dad la diro, maaha dad dadka iska aysda ama sida eeyahoo kale u dida maaha. Reeshi Isxaaq waa gob. Waxaan odhan karnaa nasabnimada iyo dadka waxay hadallada waxaa ka mid ah hadalladaadii ama hadalladiina waxaa ka mid ahaa lama yaqaano isirkiisa, isirkayga iyo dhacaankayga waxaa ku jira laga helayaa reeshi Isxaaq baa laga helayaa. Waxay keeneen waa reeshi Isxaaq. Waxaan u kaalmaynaya kalaam rabbil caalamiin u kaalmaynaya waa reeshi Isxaaq. Ilahayga waxay igu daraan ku mahadinayaa. Barbaraawi, been baad sheegtay, mar baad been iga sheegtay, mar labaad baad been iga sheegtay. Yay tahay cidda ku hor fadhiisatay wax kaa barata? Adaana mudan inaan sidaa ku idhaahdo. Waadna ogaan doontaa beentii aad sheegtay iyo sixirkii aad ku sheegtay Balligubadle Inuu yaallo dadka lagu faafiyana waa soo bandhigi doonaa, meediyahan ka fiirsan doontaa. Waanu kaa xishoonnay, waan kaa aamusay, waxaan isku dayay inaan ilaa xad is celiyo, laakiin waxaa soo dirtay wiilal ku dhaaranaya inay dilayaan. Waxaan ku leeyahay ma ahi nin baqa, ehelkiisa ehelkaygaan dhex jooga. Somaliland ha noolaato, reer Isaan ha noolaadeen. Xaruntii ugu weyneedna eego waan soo dhagax dhigay. Adiga iyo kuwa kula midkaa ee dadka dulmiga iyo iyagoo diin sheeganaya ku sameeyana, waxaan leeyahay Ilaahay u noqdo subxaana wa tacaala, Ilaahay u tooba keena. Arrinkiinuna waxaa weeye ma garanayo isuu noqon doono haddaad saa ku dhimataan. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waana isku joognaa.